Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid ah guddiyo doorasho oo si weyn iskaga soo horjeeda oo la filayo saacadaha soo socda in looga dhawaaqo magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Xiisadda siyaasadeed u dhaxaysa Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Muqdisho oo sii xoogaysanaysa, guddoonka labada aqal oo si toosa haatan khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kismaayo iyo Muqdisho si toosa ugu soo biiray, guddiyo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dooda adag oo ka dhashay xildhibaanada labada aqal oo kulamo xilligani xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xaalka dalka oo xilligani u muuqanaya in si weyn loogu sii kala dhaqaaqayo maalinba maalinta ka dambaysa. Dhammaan qodobadaasi daqiiqadaha soo socda waxaa si weyn aanu qadka taleefonka ugu jira si toosana howla qada dhigi doonaa Ustaad Maxamed oo ah siyaasi iyo sidoo kale aqoonyahan si weyn uga fallooda arrimaha caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, bal soo dhawow. Guddiyada looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xiisadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo ku biiritaanka haatan guddoonka labada aqal, xiisadani, bal arrimahaasi iyo sidoo kale xaalku siduu xilligan u socdo.
Waa mahadsan tahay wariye Maxamed, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha meel walbay joogaan. Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn jimco wanaagsan dhammaan dadka ku taxan shabakadaada iyo bartaad ku leedahay. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan gabag aan abaaro, runtii mawduuc aad u weyn oo ballaaran weeye, laakiin waxaan isleeyahay waxaynu ka bilaabi doonaa shalay warqaddii ay soo saareen guddoonka labada aqal ama labada gole, ayna ku sheegeen inay magacaabeen xubno lagu sheegay guddi, waxqabadkoodana aad loo soo koobay waana lagu tilmaamay. Runtii markaan tiradooda fiirin waxay ahayn 15 mudane oo isugu jira 10 xildhibaano iyo 5 senator. Qaar badan oo ka mida siyaasaddana aad loogama yaqaan, waxqabad ay horey usoo qabteenna lama yaqaan, laakiin dhowr nin oo ku jirta oo ugu caansan yahay ra-iisul wasaarihii, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore xukuumaddii Xasan Cali Khayre ama dowladdii madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo senator Iftiin iyo senatare kale runtii baa jira. Laakiin waxaad moodaa dadka meesha la isugu keenay qaar ka mida, saan marka horeba sheegnay, siyaasad badanna ma garan kartid marka wax lagu soo xushay. Siyaasiyiin caana ma ahan, dad aqoon iyo khibrad u leh waxaan ay ka shaqaynayaanna ma ahan badankoodu. Laakiin waxaad moodaa Villa Soomaaliya inay xulatay dadkan xildhibaanada ah, ayadoo ku xulatay in ay dowladda iyo ajandayaasheeda iyo Villa Soomaaliya siay wax u wado rabta inay u socodsiiso guddi sidaas la raba inay u shaqeeyaan ayay xusheen. Waxaa xusid mudan baarlamaanku inuu kalfadhiyadiisa ay dhammaadeen, fasax la galay, ay ahayd bishani wiikii u dambe ama bishan kowdeediiba inay kala tagaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo asagu raba inta aan la kala tegin in waxyaabo badan la isku boobsiiyo ama la dedejiyo, waa kii inta hortegay ka codsaday labada aqal in ay hawsha sii wadaan. Qaar badan oo ka mid ah baarlamaanku arrintaasi sibay uga soo horjeedeen. Sharcina ma ahan baarlamaanka oo la xiray duruufo shaksi ah loo furo iyo dana shaksi ah loo furo, laakiin haddana Aadan Madoobe iyo dee siduu wax u waday bay noqotay in la yidhaahdo haddii aad sharci ma ahan, laakiin madaxweynaha idinka codsaday inaad meesha sii joogtaane gacanta hala taago. Waa moogta, waa qaab iska aan usoo noqona. Marka guddigani marka waxyaabaha lagu sheegay wuxuu yahay inuu qabanayo ka baaraandegidda, ka diyaarinta xeerarka waxa loo yaqaana doorashooyinka iyo ururada siyaasadeed iyo sharci samayn guddiga uu soo wado ee doorashooyinka. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, waxay tahay waxa ugu muhiimsan oo guddigana ay qabanayaan in ay barakeeyaan oo yidhaahdaan waxaan markaan fadhiisanay, tashanay, shaqo qabanay, waxaan soo saarnay in la sameeyo guddi amaan kasoo tala bixinay in la sameeyo guddi doorashooyin ama guddiga doorashooyinka iyo waxa la yidhaahdo xuduudaha loo yaqaano. Marka laakiin waxay ahayd in xisbiyada laga talageliyo, in murashaxiinta laga talageliyo.
In saamileyda siyaasadeed laga talageliyo. Laakiin waxaad moodaa waa hawl hal dhinac bese ka socota oo ay Villa Soomaaliya wado, Aadan Madoobena dibbaha u haysto, aqalka sare ama senataradana haddeer hawshaani la soo geliyey oo Cabdi Xaashi laftirkiisa uu dib ka soo galay, laakiin hawsha xooggeeda waagii hore waxaa waday Aadan Madoobay ahayd. Marka guddigani keliya wuxuu hadafkiisu ay tahay inay ogolaadaan in la sameeyo guddi doorashooyin, ay ogolaadaan guddiga doorashooyinka oo la samaynayo inay inta aan loo codayn ayagu baarlamaanka geeyaan oy ka gadaan oy dhahaan waxaan ahayn guddigii technicalka ahaa ama farsamada ahaa oo la saaray oo xildhibaanada ahaa labada aqal ahaa, waxaanu soo qornay guddi doorashooyin oo qabta doorashada dalka qof iyo cod iyo sida Xasan u rabo. Sharciyada marka ay baarlamaanka uga raadiyaan, ka dul akhriyaan, xeerkaas la ansixiyo. Marka la ansixiyana guddigaas doorashooyinka uu sidaasi ansax ku noqdo. Macnaha waa fikradda ugu dambaysa. Si toosa inta hadda guddi doorashooyina uu Xasan soo qorto, gacantiisa ku soo qoro, haddii baarlamaanka uu horgeeyo, waxaa dhici karta inay ka hor yimaadaan ama way ka hor imaanayaan 80% ama 50% in ka badan. Laakiin guddigani shaqadiisu waa maxay? Asaga magacyada inuu qoro muhin maahan, laakiin waa inuu diyaariyo xeerar iyo wax lagu sheegay sharciyad, sharciyadahaasna ay tahay waxaan ogolaanay in guddi doorashooyina la sameeyo 15 xubnood ka kooban, 20 xubnood ka kooban, whatever. Marka ay u sheegaan Aadan Madoobe, Aadan Madoobena uu yidhahdo guddiga doorashooyinka oo nimankana ogolaadeen oo isla ogolayn waa kan liiskiisi. Liiska dambe soo baxaya ayuu marka guddigan wuxuu hordhac u yahay inay noqdaan kuwii shaqayn lahaa.
Arrintani marka ma la dhihi karaa waxaa gebi ahaanba soo gabagabowday amaba meesha si toos uga baxaysa rajadii laga qabay dhexdhexaadin ay sameeyaan guddoonka labada aqal, gaar ahaan aqalka sare oo maamul goboleedyada ku matala dowladda Soomaaliya, rajadii laga qabay oo ahayd in Kismaayo iyo Garowe ay tagaan inay ku qanciyaan wadahadal dowladda Soomaaliya, sidoo kale dhexdhexaadinta rajadii laga qabay ahayd labada aqal iyo sidoo kale guddoonkaba inay kaalin weyn ka qaataan xilligani dibdejinta xaaladda siyaasadeed dalka ka taga?
Abaya, taasi ma muuqato haddeer. Guddigan arrintaasi soo afjaraya, maxaa yeelay guddigii la rabay inay wax dhexdhexaadiyaan oo dadka isku keenaan oo isku soo ururiyaan, ama xildhibaanadii la rabay shaqada inay qabtaan oo dadka meel ay isugu keenaan oo ay soo ururiyaan, waxay u kala jabeen laba qaybood. Qayb ka mida runtii waxay aadeen dowlad goboleedyadoodii oo waa kuwa Kismaayo ka tegey. Waxaa kasii horreysay gruub kaloo ka horreeyey oo iyagana isku xirnaa oo ugu yaraan gaarayay 20 oo reer Puntland oo Garowe ku maqnaa oo Garowe aaday. Marka marna ma muuqato fursad ah in xildhibaano midaysan ay xalka dalka raadinayaan, ama ha noqoto senatare ha ahaadaan ama xildhibaano aqalka hoose laga soo doorto ha ahaadaane. Way kala milmeen. Qolo waxay la safteen Axmed Madoobe, waa kuwa Kismaayo ka degay. Qolo Deni bay loyalty u hayaan. Qaar kaloo ka mida waa mucaarad oo Sheekh Shariif laftirkiisu waa xildhibaan, laakiin haddana waa nin mucaarada. Kutumo dhowr iyo soddon ah buu Sheekh Shariif geed fadhi u yahay oo Xamar jooga, oo iyagana Xasan iyo hawshaan uu wado kasoo horjeeda. Marka Cabdiraxmaan Shakuur ayaa ka mid ah, asna xildhibaana. Marka qaar Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyagana waa mucaarad, halkaasay joogaan. Marka isku soo wada duub, markaad hawsha isku soo xirxirtid, waxaad moodaa inaysan jirin rajo ah in xildhibaanada ama senataradu hawshan ay qabtaan, ee ay noqotay in ay ku kala biiraan, qaarna Xasan si toosa uga hor yimaadaan, qaarna ay dowlad goboleeda la saftaan. Marka rajadaasi ma muuqato.
Dhanka kale haddii aynu eegno Kismaayo, magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaan xogaa ku haynaa halkaasi inay ka socdaan diyaargarow Jubbaland mas'uuliyiinteeda ay wadaan. Haddana Axmed Madoobe oo doonaya mar kale doorasho isagu gacan kurimis halkaasi inuu ku qabto, doorashadaas inay noqoto mid mar kale uu kusoo laabto hogaanka Jubbaland oo waqtigii badan uu hogaaminayay. Villa Soomaaliya waa diidan tahay. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya dadaalo badan bay samaysay, haatan ma muuqdaan. Arrinta marka doorashada Jubbaland iyo sidoo kale guddiyada Muqdisho si kala fogaanshaha xilligani cidina aysan cidda kale u joojinaynin, iyadoo arrimahaasi marka la isku soo duubo, xilligani ma muuqataa meel laga wada hadli karo oo dib miiska wadahadalka iskugu imaan karaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya?
Fursadda wadahadalka mar walba waa ay furan tahay oo laba quusan, laakiin dhinaca Villa Soomaaliya waxaad moodaa in ay rabto wadahadal ama heshiis sida iyadoo ay u rabto in loo sameeyo. Laakiin waxaad ogeyd dhowr bilood ka hor ama bil ka hor in madaxweyne Deni uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe inay wadahadal diyaar u yihiin.
Wuuna codsaday in dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ama ehluxalli walcaqdiga ah wadahadalkaasi ayaga iyo Villa Soomaaliya ay wada gelayaan ay goobjoog u ahaadaan. Hadday gardaran yihiinna la qabto, haddii laga gardaran yahayna gardaradooda loo sheego qolada xusayso. Marka taasi waxay keenaysaa marka ama ayna tusinaysaa in ay ka go'an tahay dowlad goboleedyadu in ay soo dhowaadaan. Laakiin Xasan marna ma rabo wadahadal shuruud ku xiran tahay. Wuxuu rabaa wadahadal sida asaga wuxuu rabaa inaan laga hadlin doorashada qof iyo codka ah, inaan laga hadlin sida khayraadka loo qaybsanayo, inaan laga hadlin ma garanaysaa siyaasadda, inaan laga heshiinin dalku meesha u socda ama aadayo. Nimankanina waxay rabaan inay dhahaan stop, halkaa bal ku jooji, qodobadii aad baarlamaanka geysay oo aad ansixisay waxba kama jiraan, ha la soo bilaabo doorashada hadda aynu ka heshiino. Marka wadahadalka noocaasa Xasan marna uma qorshaysna, qoladanna wadahadal aan halkaas ka bilaabanaynin uma qorshaysna. Marka waxaad moodaa in labadaa meelood la kala joogo, laakiin nin walba waxa uu leeyahay inaan hadlaan rabaa oo qolada kale heshiis aan la galo ama aan la gaaro. Laakiin heshiiska uu raba inuu la gaaro oo uu ka hadlo waa heshiis asaga uu siduu rabo inuu u socdo ah.
Waa gartay. Marka hadda ma muuqataa xaalad dalku ay uga qabsoomi karto doorasho qof iyo coda sida hadda Villa Soomaaliya xaaladda dalka ku wado, guddoonkii labada aqal oo la shaqaynayo, haddii guddi doorashose ay xilligani si toosa Villa Soomaaliya ugu dhawaaqdo, baarlamaanka labadiisa aqalna haatan kusoo tala bixiyaan guddiga la saaray, in guddiga doorashada ka hor iyagu ay sii broses gareeyaan oo labada aqal la shiraan oo yidhahdaan doorashada dalka waa ka qabsoomi kartaa, talooyinkaanaan kusoo bixinay, codbixintu sidaanay u dhacaysaa, bulshada Soomaaliyeed sidaanay codkooda ku dhibanayaan, hoggaankooda ku dooranayaan, guddigii Madaxweyne Xasan ku dhawaaqo, labada aqal la horgeeyo, labada aqal gacanta u taagaan, guddigaasi sidee uga dhaqangelayaa maamulada kale ee dalka? Suurtagalse ma tahay doorasho Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale SSC, iyadoo Somaliland kasii horreysay, aan ka dhacaynin deegaanadooda, inay dalka ka qabsanto oo madaxweyne qaran lagu doorto?
Waa su'aal fiican. Horta waa sida saxda ah oo qof kastoo caqli leh oo Soomaali ah ama ma garanaysaa wax garanaya way u muuqataa inaysan suurtoobaynin doorasho Somaliland ay ka maqan tahay, kasoo gudub SSC ay ka maqan tahay, Puntland ay ka maqan tahay, Jubbaland hadda iyaduna ay ka maqan tahay. Caqliyadda rasmiga ama waxaysmayso intaa iyagoo maqan. Waxaa intaa usii dheer qolyaha mucaaradka ah oo Xasan ay isku jifada yihiin ama 4.5 ka isku haybta yihiin ee Xamar hubka ku haysta ee siyaasiyiinta ah ee damaca kursiga Villa Soomaaliya yaalla ka leh, laftirkoodu awood bay ku leeyihiin gudaha Xamar. Doorashana maxay u baahan tahay? Doorasho ko waxay u baahan tahay dadka in codkooda la tiriyo, si nabadana codkooda ay ku dhiibtaan, tirada dadka codaynaysana in la yaqaano, dadka markay codaynayaanna si nabada codkooda ay ku dhiibtaan. Marka ma dhacayso waddan tiradii dadka aan war laga haynin, gobollada qaar laleeyahay maba imaan karaan. Marka doorashada ma waxaa laga qabanayaa inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo ma waxaa laga qabanayaa inta u dhaxaysa iyo maxaa ku dhahay Xamar? Suurtagal maaha in laga qabso. Jowhar bayse ka qabsoomi karin oo mucaaradka Sheekh Shariif iyo kutladaasi awood ay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa Ba iyo Bakool inaysan ka qabsoomi karin. Waxaa kaloo intaasi xasuus mudan waddanka boqolkiiba in la dhihi karo dhowr iyo afartan ama 40% gacantaba uguma jiraba dowladda Soomaaliya, wuxuu gacanta ugu jiraa ururada argixisada. Marka ayaguna waxay awood u leeyihiin in meelahaasi haddii la damco meel Xamar ka baxsan in laga qabto inay amni darre ka sameeyaan. Marka caqliyaddu ma dhacayso in doorasho tii aan naqaanay ah, doorashada aan naqaanay ah, inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Laakiin waa suurtagal Xasan sida uu ku fakerayo dad in lasoo aruuriyo, meelo laga keeno, la yidhaahdo Dhuusamareeb, Jawhar, magaalada la yidhaahdo Baydhabo, Beledweyne qayb ka mida baa doorashada laga qabanayaa, Xamar qaybo ka mida baa doorashada laga qabanaya in la yidhaahdo. Laakiin qolada mucaaradka waxay sheegeen xitaa inaan la keeni karin 1000 qof oo meel usoo baxda oo si nabada ku codaysa, inaan Xamar xitaa laga soo heli karin. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan marka in ay tahay dhalanteed ay weli Villa Soomaaliya ay wado. Waxaa kaloo intaas sii dheer, doorashada lacag bay u baahan tahay, qarash bay u baahan tahay. Marka lacagihii iyo qarashaadkii iyo wixii ku bixi lahaa ayadana lama hadlo, lama hayo. Marka way adag tahay in si doorashada aan naqaano oo sawirka noocaasa qof kastoo caqli leh ay u muuqato inay meesha ka dhacdo, way aad bay u adag tahay.
Dhanka kale markaanu fiirino khilaafka xilligani maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo dowladda Soomaaliya.
Iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo doorashadii haddaba aad muddo inay gudo gashay, khilaafkeeda iyo sidoo kale doodeedana soo dedejisay, damacii madaxweynuhuna soo hormaray xilli ay taagan tahay xiisad amaba damaca dowladda Itoobiya ee ku saabsan baddeenna. Ma la dhihi karaa marka difaacii baddeenna iyo sidoo kale koortigidii Abi iyo sidoo kale tiimkiisa duulaankii ay ku hayeen baddeenna xilligani gebi ahaanba doodaasi meesha way ka baxday, oo Villa Soomaaliya ayaa xilligani abuurtay dood kale? Waxaana muuqataa inay haatan Itoobiya iyo sidoo kale kuwa la midka ay mar kale fursad u helayaan inay damacooda u sii hirgalaan, maadaama xilligani madax iyo maamul iyo sidoo kale shacab intaba mashquul yihiin.
Waa sax in mar kasta oo doorasho la aado developmentiga iyo horumarka iyo difaaca dalka iyo waxaasoo dhan waa laga mashquulaa, oo dadku aad bay uga mashquulaan, siyaasiyiinta way ka mashquulaan. Waxaa loo diyaar garoobaa doorashooyin, budgetka, dhaqaalaha samaynta. Waxaad garan kartaa Maraykanka doorashaduu aadayey, adduunka oo dhan baa dhegta u taagnayd, iyagaa dhegta u taagnayd. Maxaa markastoo isbeddel uu soo socdo, isbedelkaa soo socda iyadoo walwal laga qabo wixii la hagaajin lahaa way meesha way ka baxayaan. Soomaaliyana kuma sii jirto oo doorashadu waxay u baahan tahay xasilooni iyo deganaan, laakiin iminka waxay bilaabayaan oo dhibaato noo keeni karta in ay doorashada iyo qandhadeedu ay kasoo kormarto wax alla wixii la qaban kari lahaa ama la samayn lahaa, la isjijiito, dowlad goboleedyadu ku dhawaaqaan inay guddi doorasho samaynayaan sida soo socoto Axmed Madoobe oo Jubbaland samayn doona, Puntland meesheeda ay joogto, dhaqaalihii uu yaraan doono, khilaafaad siyaasadeed uu dhici doono, Xamar mucaaradka joogo hubaysan saad sheegtay laga yaabo inay wax sameeyaan iyagoo ka hor imaanaya doorashada. Marka Itoobiya arrinteedu waa arrin kale, oo waxaan isleeyahay Xasan iyo Villa Soomaaliya iyo dadka la shaqaynaya horta dagaalka Itoobiya daacad ma ka ahaayeen, ma ku jireen Itoobiya dhul lagu haysata, ma soo celinayeen, dad ma ka difaacayeen? Taas waa su-aal kale oo runtii u baahan isweydiin. Uma malaynayo wax hadda ay awal ay ku mashquulsanaayeenna inay kaga mashquulayaan doorashada, waxaysan ku mashquulsanaynna inay hadda la aadayaan oo dhahayaan macnaha dhinacaas wax laga filayo oo ah inay Itoobiya ama culays saaraan diblomaasiyadeed ama mid af ah ama mid adina, midna ma laga filaya. Meesheeday iska joogi doontaa. Waxaad maqlaysaa haddeer in Imaaraadku uu soo galay oo yidhi anaa idin dhexdhexaadinaya, Turkidu ay yidhaahdeen anaa idin dhexdhexaadinaya. Marka halkeeda iska joogi doontaa, wax weyn maahan oo ama laga mashquulayo ama lagu mashquulayo wax weyn maaha, leanna maxaa yeele awalba looma soconinba Itoobiya in dagaal lagu qaado looma soconin. Mid diblomaasiyadeed waa uu soo xirmay oo albaabadii bay soo xirantay kadib markii la ogolaaday in Turkigu wadahadal uu sameeyo. Imaaraadka hadda la barbarayaayo leeyahay na dhexdhexaadiya, marka way yaro adag tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, daawadayaal, sidaas iyo maanaa la ismaqal dambe oo xiise leh.